Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan oo ruux ayaa tobannaankii sane u dambeeyey ay ka jirtay kala taagsanaan ah dhinaca kaabayaasha asaasiga ee nolosha iyo dhaqaalaha, oo ah shaqada uu muwaadini xukuumaddiisa ka fisho. Halkani waa muuqaalkan aad loo wada arkin ee uu leeyahay mid ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa. Waa suuqa loo yaqaano Fooqa Jajabka. Waa dhismayaal sare isu eg ah oo ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo dhismihiisii markaasi dhammaysay, xukunka ka dhacay. Intii ka dambaysayna waxay hooy u ahaayeen danyar aan magaalada ku lahayn gobood ay ku noolaadaan. Dhismayaasha jajabka waxay dhinacyadiisa iyo bartamihiisa ku yaala suuq isaga laftiisa dadka ugu badan ee ka adeegta ay yihiin muwaadiniinta hayntoodu yar tahay. Waa ganacsiyo yaryar oo isugu jira hilib iyo khudrad qoyan. Nasiib darro se markaad soo gasho ayaa dareemaysaa baahiyaha waaweyn ee ku gadaaman suuqani. Inkastoo ay dowladda hoose caasimaddu si joogtaha uga qaado cashuurta, haddana waxay dadku isku waafaqsan yihiin in aanay helin ugu yaraan inta suuqyada kale ee magaalada oo qudhoodu qawadsani ay helaan.
In lacagu ay ka gurtaan maaha dowladda hoose, waa inay waxan ay gurayaan muujiyaan meesha ay ku baxayso. Afar suuliba u samayn kari waayeen sariibadda dooxa ku taalla. Yaa markaa maayarku war kama hayo, dowladda hoose war kama hayso, xildhibaanadu war kama hayaan.
Suuqani ma laha suuli ay tagaan dadka suuqa ka ganacsada, kuwa hoyga ka dhigtay iyo kuwa ka adeeganaya ee laga yaabo inay kadis ugu baahdaan. Ma laha biyo nadiif ah oo la cabo. Waxaase intaasiba ka badan caafimaadka dadka deegaanka, kuwa imanaya iyo qoysaska cuntada halkani ka iibsada, khatarta ku ah xanuuno ka dhalan karaa nadaafad darro ay markaaba ishu qabanayso.
Biyaha meel aanu ku shubno ma haysano. Haddii naloo keeno booyad biyaha naga qaada casarkii, annana aanu shaaha bixinno, way wanaagsan tahay. Haddii xaadhitaanka naloo badiyo oo naloo ballaariyo oo dhan walba nalaga xaadho oo labadii jimcaha maalin naloo soo diro dowladda hoose oo ay naga xaadho, ay naga gacan mariso 15-kii cishaba maalin, ayaduna way wanaagsanto, taana waan u baahannahay. Suuli haddii naloo awoodo oo naloo kari karo oo naloo awoodo, asaguna waa si wanaagsan, waan u baahannahay.
Badanoo ka shaqeeya dumarkuna waxay u baahan yihiin meel ay ku xaajo gutaan, sida suuliyadii, meelaha xamaamyadii, tuushkii, wax alaale dee wixii nadaafadda ma garanaysaa dee marka ay shaqeeyaan ay daalaan dee ay magaranaysa ku xaajo gudanayeen. Waxaana ugu muhiimsan meel kastoo bulshada ugu timaado waxa lagama maarmaanay inay suuli yeelato. Xukuumaddii Muuse iyo xukuumaddii ka horreysay Siilaanyaba midna waxaa umay samaynin, ma garanaysaa, xamaamyadaa iyo waxaa dee waxaa muhiima in la ilaaliyo oo laga warhayo meelaha dadku isugu yimaadaan, siiba bulshadu, siiba dumarku.
Biyo ma haysano, maalin walba jirkaan baanu soo dhaansannaa. Suuliyadaas ganacsiga ee lacagtana waanu tagnaa. Suuli la'aan iyo biyo la'aan bayna haysaa labadu.
Codka Bariga Afrika oo isku dayey inuu cabashadani dadweynaha iyo xaaladaha uu soo arkay wax ka weydiiyo maamulka degmada uu suuqani ku yaalo u qaabilsan dowladda hoose, uma ay suurto gelin in uu helo mas'uuliyiinta degmada oo dhammaantood guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayuhuba ay markaasi ka maqnaayeen xafiiskooda.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.